Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo habeenkii xalay ah warbaahinta kula hadlayey qasriga madaxtooyada Somaliland, waxa uu madaxweynuhu dhambaal hambalyaha u diray dhammaan shacbiga Islaamka curashada bisha barakaysan ee Ramadaanta, gaar ahaan shacbiga Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu Ilaahay uga baryay inay ku gaadhaan caafimaad qab iyo nabad taama.
Anigoo ku hadlaya magacayga, ka xukuumadda iyo kan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diray shucuubta Islaamka guud ahaan iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan, oo aan ku tahanay dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kulla caamin kulla caamin waa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ramadaantan teeda kale inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Bisha Ramadaan waa bil weyn, waa bil cibaado, waa bishii Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa ku jirta Ramadaan duruus tiro badan. Ajarka soomkeeda helo ka sokow, waxaa laga bartaa sabirka, go'aan qaadashada, isu damqashada iyo waxyaalo kale oo wanaag ah oo tiro badan. Sidoo kale waxaa bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed Ilaahay uga baryayaa bukaanjiifka ay Ramadaan ugu soo gashay iyagoo aanu caafimaadkoodu taam ahayn, awoodna aanu lahayn soonka Alle inagu waajibiyey, inuu ka dulqaado xanuunkaa, intii dhimatooyinkiisa ka waraabiyo, nasiibka u yeelanna inay nala qaataan farxaddan qaaliga ah ee bisha Ramadaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dembi dhaaf.
Geesta kalena, madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Dharkayngeeyo ee gobolkaasi Sool, isagoo madaxweynuhu ugu baaqay inay nabadda meel uga soo wada jeestaan, joojiyaan dhiigga dadka walaalaha ah ee daadanaya ee wada dega deegaankaasi.
Waxaa kaloo aan halkan baaq uga dirayaa shacbiga gobolka Sool, gaar ahaan labada ardaa ee mashaqada ku, taasoo keentay khasaare laxaad leh oo naf iyo maalba leh oo qaranka dhaawac. Waxaan ugu baaqayaa in deg deg loo joojiyo colaadda sokeeye, caqliga wanaagsanna taliyo. Waxaan ugu baaqayaa garaadada, cuqaasha, waxgaradka iyo culimmada inay gurmadaan, isla markaana dhaqso loo soo afjaro dhiigga walaalaha ah ee qubanaya. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaanan waxba kala hadhin sidii ay isu taagi lahayd colaaddu. Waxaana muhiim ah in la karaameeyo oo la xurmeeyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Maxamuud Cabdi Barre, wararka telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.